Ilaahay ayaan horta u mahadnaqaynaa kow, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Suuqaan keena maanta goobtan gobolka Banaadir, gaar ahaan degmada Dharkenley. Waxaan halkaan u taagannahay oo aan soo qaadannay diiwaangelintii gobolka Banaadir ka socotay. Ilaahay ayaan ku mahadnaqaynaa, u mahadnaqaynaa kow. Aniga horta ka shakhsi ahaan, amba dhalin ha ahaato amba wakhtigii waaqicu ha saamixi waayo, waa markii iigu horraysay shakhsiyan aan soo qaato warqaan aad codkayga qoftii aan isleehay adeegga bulshada haddii Ilaahay iyo adeeggii ummaddan loogu qaban kara aan soo qaato. Sidaas darteed dadka Soomaaliyeed oo deggan gobolkan Banaadir waxaan ka codsaynaa amba kula dardaarmaynaa inay qaataan diiwaangelinta ooy codkoora haddii Alla idmo. Kenya la yidhi gobolka Banaadir doorasho ma gelin, gobolka Banaadir metelaad ma leh, gobolka Banaadir xuquuq ma leh. Haddii aad gurigaaga fadhido ee aadan soo bixin, ee aad diiwaangelinta aadan qaadan, ee golaha deegaanka haddii ilaan kosalka gobolka Banaadir aad cod ka dooran, ee doorashooyinka ka dambeeya aad u diyaar garoobin, waxaa waaye naftaadan u camashoohe. Sidaas darteed dadka gobolka Banaadir, rag iyo niswaad, duqoow iyo qofkay u saamaxda ahaan inay doorashada timaado, waxaan ka codsaynaa inay doorashada u soo baxaan, inay codka hore ku ciil baxaan. Wax allaale wixii ummadu ay istaahshay istaahilaan dadka gobolka Banaadir, sababtoy tahay kow waxaa waayey waa amnigay qayb ka qaadanaysaa, waxay ka qayb ka qaadaysaa maamul wanaagay ay qayb ka qaadanaysaa, waxay qayb ka qaadanaysaa wax kastoo ummadu leedahay oo dowladnimo aas-aaskeeda ayay qayb ka qaadanaysaa. Sidaas darteed maanta annaga degmada Dharkeynley aan joognaa, salaadiinta Soomaalida garbahayga taagan ayaa haddii Ilaahay eedmaxowaysana halkan qaarna igu casuumeen, aniguna deegaankan ka mid ahay. Dadka Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan gobolka Banaadir dadka jooga, inay soo baxaan degmooyinka inta noo saamaxdo oo Ilaahay saantayna geeyo waa tegaynaa. Intaan wacyigeli karna waa wacyigelihaynaa. Waxaan idinka codsaynaa inaad soo baxdiin, codkiinna ku ciil baxdiin, qofka aad u aragtiin haddii aanu degmadeeda ku matala aad dooratiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ka dhigo wehelkaaga xajka IBS Visa iyo Mastercard. Wax ka ogow faa'iidada qaadashada wehelkaaga ee IBS Visa iyo Mastercard. Kow, Visa kaarka iyo Mastercardka bangiga IBS waa mid gebi ahaanba ammaan ah oo la isku haleyn karo. Labo, Visa kaarka iyo Mastercardka bangiga IBS wuxuu haystaa ogolaansho caalami ah, kuna fududaynaysa in aad si fudud lacagahaaga u maamulan karto, kalana bixi kartid lacagahaaga ATM-yada dalka Sacuudiga, sidoo kalena wax uga iibsan kartid suuqyada iyo weliba dukaamada dalkaasi. Sidoo kalena waxa uu kuu fududaynayaa in aad internetka wax uga iibsan kartid, sida in aad jaran kartid tigidyada basaska iyo tareenada. Saddex, uma baahnid in aad ka walwashid in aad qaadatid xoogaa lacag cadaan ah iyo in kale. Afar, waxa uu kuu fududaynayaa in aad heli kartid riyaalka Sacuudiga. Shan, 24-ka saac habeen iyo maalin waxaa diyaar kuu ah qaybta adeega macaamiisha oo la soo xiriiri kartid mar kasta iyo meel kasto. Lix, Visa kaarka iyo Masterkaarka bangiga waa mid lagu ilaaliyey 3D Secure, waana mid ammaan ah oo laysku hadlayn karo.
Si aad u hesho IBS Visa iyo Mastercard, booqo xarunta kuugu dhow ee IBS Bank